Ciidamada macawiisleyda deegaanka Daarunimca ayaa dib ula wareegay deegaankaasi gelinkii dambe ee maanta, kadib markii waa berigii hore ee saakay ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Daarunimca ayaa waxa uu hoos tagaa degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaana waa berigii saaka wixii ka dambeeyey ku sugnaa deegaankaasi. Waxaa suurto gashay in ciidamada deegaanka ee macawiisleyda dib ay ula wareegaan gelinkii dambe ee maanta. Ciidanka deegaanka ayaa waxaa la sheegay in markii hore dib ay uga gurteen deegaankaasi kadib markii ay ka war heleen in ay weerar ku soo yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino badan lagama hayo wixii ka dhacay deegaanka Daarunimca saacadihii ay joogeen kooxda Al-Shabaab, balse waxaa la xaqiijiyey inay burburiyeen goobo uu ku jiro masjidka weyn oo ciidamada deegaanku ay kula dagaalami jireen markii ay soo weeraraan kooxda Al-Shabaab deegaankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxyo culus ay ku xireen ceelbiyoodyo ku yaala deegaanka, balse aysan suurtogelin inay qarxiyaan. Waxaa soo muuqanayay burbur xoogan oo gaaray masjidkii deegaanka, iyaga oo dadkii ku sugnaa deegaankaasi ay isaga baxeen. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda oo kaashanaya kuwa dowladda ayaana hadda ku sugan deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.